Halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah ciidamada jabhadda beesha Ciise oo gubay gaari dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland, kadib markii duleedka Saylac uu ka bilowday mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay goobaha ay colaadu ka soconayaan, ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo gaaray deegaankaas, iyo ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqay mid kamid a go-aanadii ugu waaweynaa ee ka dhan ah ciidamada jabhadda beesha Ciise. Madaxweynaha Somaliland oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay go-aan weyn oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, xilli uu sheegay in laga hor istaagay kulanka madaxda sare ee caalamka, isaga oo magaalada Davos ee wadanka Switzerland uga qaybgalayay shirweynaha caalamiga ah ee dhaqaalaha adduunka. Haddaba madaxweynaha Somaliland miyuu ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyinadaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xogo cusub oo kasoo cusboonaanaya khilaaf culus oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, ciidamadii ugu badnaa oo lasoo dhoobay xadka u dhexeeya labada maamul, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay xayiraad guud oo maamulkaasi lagu soo rogayo, kadib markii uu sheegay in Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, uu maamulkaasi ka dhigtay xaabo uu kula dagaalamo Puntland iyo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan qeybtan idinkula wadaagaya ee marka hore kusoo dhawaada. Waa hagaag. Ciidamada beesha jabhadda Ciise ayaa gubay gawaari dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland, kadib markii dagaal aada u culus uu ka bilowday deegaano hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Awdal. Ciidamada jabhadda beesha Ciise ayaa weerar gaadmaha kusoo qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland oo ku yaala duleedka magaaladaasi, gaar ahaan deegaan galbeedka uga beegan qiyaastii ilaa iyo 25 kilomitir. Ciidamada ayaa gubay gaarigan dagaal, islamarkaana weerar culus ku qaaday saldhigan ciidamada Somaliland ay deegaankaasi ku lahaayeen. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay iska caabin sameeyeen, hase yeeshee markii dambe ciidamadu ay la wareegeen goobihii lagu dagaalamay. Saraakiisha ciidamada jabhadda beesha Ciise ayaa sheegay in deegaankooda ay ku dagaalamayaan ilaa iyo deegaankooda ay ka saarayaan ciidamada Somaliland, sida ay ku dhawaaqeen. Ciidamada Somaliland oo kasoo gurmaday deegaano badan oo kamid ah gobolka Awdal sida magaalada Boorama ayaa saacado ka horgaaray magaalada Saylac, halkaas oo lagu arkayo gaadiidka dagaalka, hub aada u tiro badan iyo ciidamadii ugu badnaa oo deegaankaasi kusii qulqulaya. Ciidamadan ayaa saacadihii ugu dambeeyay si weyn deegaankaasi uga waday dhaqdhaqaaqyo militari oo aan inaba caadi ahayn. Ciidamada ayaana lagu arkayaa iyagoo isku hor fadhiya duleedka magaaladaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqday in cagta ay marinayso oo ay soo afjarayso ciidamada deegaankaasi ka dagaalamaya, inkastoo ay sii xoogeysanayaan colaadaha deegaankaasi ka socda oo muddooyinkii dambe noqday kuwa xarga goostay oo si weyn deegaankaasi loogu muujinayay. Inta badan ee saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in tallaabooyinada soconaya ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Ciidamadii ugu badnaa ayaana muujinaya tallaabooyino waaweyn oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo iyo go-aano xasaasi ah oo dhinacyadu ay ku muujinayaan deegaankaasi. Ciidamo badan oo kamid ah kuwa militariga Somaliland ayaa hadda ku sugan magaalada Saylac, halkaasi oo la sheegay in diyaargarow xoogan ciidamadu ay ku sameynayaan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyay halkaasi lagu diyaarinayay boqolaal ka mid ah ciidamadan oo loogu talagalay in ay weeraraan saldhigyada ciidamada ay kasoo baxeen oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka jabhadda beesha Ciise. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in aysan suuragal ahayn in ciidamadan deegaankaasi ay gacanta kusii hayaan, waxaana ay sheegeen in tallaabadan ay tahay fashil aada u xoogan oo ay wajahayaan ciidamada Somaliland, suuragalna aysan ahayn tallaabooyinadan in lasii laba jibaaro. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay sii laba kaclaynayso xaaladdu, marba marka ka dambeysana ay sii xoogeysanayso, oo ay saraakiishu sheegeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Inta badan dhaqdhaqaaqyadan oo iska soo horjeeda una dhexeeya ciidamada jabhadda Ciise iyo kuwa Somaliland ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay si weyn deegaankaasi uga taagnaa. Ciidamadan ayaana ku hanjabaya in deegaankooda aysan ka bixi doonin, inkasta oo ciidankan ay sheegeen in deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ay yihiin deegaano ay leedahay beesha Ciise, islamarkaana ah deegaano si toosa halkaasi ciidamadu ay uga arrimiyaan. Arrimahan ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan xaaladaha isa soo taraya, go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan.
Iyo guud ahaanba tallaabooyinada sii xoogeysanaya ee had iyo gooraalaba ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Inta badan saraakiishu waxa ay si cad u sheegeen in tallaabadan ay tahay mid aad u muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ah. Waxay sidoo kale sheegeen in ay sii xoogeysanayaan xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Ciidamo badan oo kamid ah kuwa jabhadda beesha Ciise ayaa lagu arkayaa ee deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, waxaana ciidankan ay sheegeen in ay xaq dirir yihiin oo ay ka hortagayaan tallaabo kasta oo ciidamada Somaliland ay qaadaan, deegaankooduna ay ku dagaalami doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu safar ugu maqnaa ee gudaha dalka Switzerland, kana sii horeysay socdaal uu ku joogay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, halkaasi oo aan la shaacin socdaalkiisa. Laakiin warbaahinta gudaha Israel ayaa baahisay in madaxweynaha Somaliland muddo 2 cisho ah uu ku sugnaa gudaha magaalada Tel Aviv, halkaas oo uu kulamo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xubno kale oo kamid ah ee Israel maamulkooda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in wadamo badan oo caalamka ah uu la kulmay, islamarkaana uu u gudbiyey malafka ku aadan aqoonsiga Somaliland, hase yeeshee laga hor istaagay la kulanka hogaamiyaal badan oo caalamka ah, kuwaas oo uu doorbidayay inuu la kulmo islamarkaana uu kala hadlo arrimo badan, waa sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland. Laakiin waxa uu sheegay in wadamada qaarkood uu la kulmay islamarkaana uu kala hadlay arrimo badan oo deegaanka ah iyo tallaabooyino xoogan oo ay dhinacyadu si toos ah ee halkaasi ugu soo bandhigayaan. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha Somaliland ayaana kala hadlay dhinacyada in ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinada kala duwan ee deegaankaasi ah, go-aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambe sida weyn halkaasi loogu muujinayay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, xiisad aada u culus ayaa ka dhex qaraxday maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari, kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday in xaduudaheeda ay kasoo xiranayso maamulkan, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in maamulkaasi ay xaduudaha u furto, ee markaasina ganacsiyada kala duwanna ay isaga kala gooshaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku siiyey saraakiisha ciidamada in ay joojiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo maamulkaasi ah, isagoo oo si cad u tilmaamay in maamulkaasi uu noqday maamul ay dowladda Soomaaliya xaaba ka dhigatay lagula dagaalamay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana lagu sheegay inay tahay mid ay Puntland kaga hortagayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku saabsan iska horimaadyada Puntland iyo maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Laakiin Puntland waxay sheegtay in deegaanada gobolka Sanaag qeybaha Puntland ay gacanta ku hayso in maamulkaas ciidankooda aan lagu arki karin, deegaanadaasi ay yihiin deegaano Puntland ka mid. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.